Oo gobollada bariga gaar ahaan aada ugu sii badan, gugii oo yaraaday iyo dayrtii oo la waayey aawadeed. Sidaa aawadeed waxaan halkan doonayna inaanu ummadda reer Somaliland iyo caalamkaba u sheegno wixii ilaa hadda qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Bishii December wejigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis, iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa, saddexda gobole gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa barigiisaba, sagaal booyadood oo joogto ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo December, ilaa iyo iminka weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta, waxaa guddidu qorshaysay in 540 booyadood ay dhaamiyaan muddo 540 load loo dhaamiyo muddo 2 wiiga, oo noqonaysa 27,000 oo foosto, oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxaa intaa raacaysaa waxaa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana laba booyadood oo joogta ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 wiig. Waxaa ku xigi doona phase-ka saddexaad oo ka sii ballaadhan doona, oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay'adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay, oo iyana aan ugu talagalnay labadaa wiig kadib inuu qorshahan iminka ee 540-ka booyadooda, waa 540 load, uu qorshahaas uu ka sii ballaadhnaan doono.
Oo ay hoggaamin jireen baac mushtarka waddanka iyo culimada iyo dadka kale ee haldoorka waddanka u ah, oo ay ka shaqayn jireen xaaladdan abaarta ah sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay ka baxaan, oo isu caawin jireen oo ay dhaqaalo u ururin jireen dadkooda jilicsan si ay u gaadhsiiyaan cunno iyo biyo. Taas ayaan maaragtay baaqaasaan halkan uga diraynaa, oo aanu leenahay guddiyadii hore u samaysnaa iyo kuwa hadda samaysan inay iskaashadaan, iyadoo ay la soo xidhiidhi doonaan insha Allahu tacaala guddida gurmadka abaaraha ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, oo runtii malaa waxaa filayaa fadhigii iminka 12aad ee laga yeesho hawshan isagu aan nagu hogaaminayey. Madaxweynaha qarankuna habeen iyo maalin arrintaa uu si gaara u danaynayey. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qofka muslimkaa ee walaalkaaya ee deriskaaga ah ee xigtadaada ah ee meel Ilaahay ku wada abuuray in aad wax tartaa xaaladdan oo kale waa xaaladdii shareecadu fadliga gaarka ay u sheegtay.
Waxaanu diyaarinay markaa kaydkii raashinka qaranka inaanu wax ka qaybino, oo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadkii wixii la gaadhsiin karaba aynu gaadhsiino. Hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira. Marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa. Waa ilaa 60,000 ku dhowaad, ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaadhi doonaan. Intaasoo keliya kuma ekaan doonta, way bilaabmi doontaa insha Allahu kelim qorshayaasha kale, ama caawimo ha noqoto ama ta dowladdeenu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqote, waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno wakhtiga roobabka iyo raxmaadka Ilaahay Ilaahaydankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jabiyo oo inaga jabiyo abaartan iyo dhibaatadan iyo culayskan. Dhammaanteenna waxaa loo baahan yahay qaran ahaan in loo guntado hawshaas sidii looga wada qaybgeli lahaa. Waa dhibaato culus oo dadkeennii haysata.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.